Bilihii lasoo dhaafay waxaa xoogaysanayay isfahmaaga u dhexeeya madaxyaweynta TPLF oo laba kooxood kala noqday, qolo kastana ay xoogga saaraysay in iyadu u harto hanaanka maamul ee Maqale. Laakiin hadda wax kasta bannaanka ayay u soo baxeen. Laba garab oo iska soo horjeeda, awood hubaysanna leh, ayaa ku wada sugan gobolka Tigraay ee Etoobiya, iyadoo sidaas oo kale ay jiraan quwado dhinacyo kale ah oo darafyada kala riixanaya. Waxaana wehelinaya in laysku fahmi la'yahay heshiiskii Pretoria Koonfur Afrika lagu soo gaaray sidii meel mar looga dhigi lahaa, kaasoo u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed, soona afjaray dagaalkii labada dhinac. Hadda waxaa xoogaysanaya dareenka ah inay dhinacyadu mar kale gudahooda dagaalami doonaan, laakiin dirirtu waa ka duwan tahay tii horey Tigraay ugu midaysnaayeen. Qaybo badan oo ka mid a kooxda TPLF ayaa qaba in markan ay tahay in dhexdooda ay birta iska aslaan oo ay gacmaha dhiig la galaan si qolo guusha u hanato. Tabintan waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo saameynaya xaalka Tigraay iyo TPLF. Sida ay ula falgelayaan ayaanu eegi doonaa Addis Ababa iyo Casmara.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
1, Tigraay oo laba galab u kala jaban kadib sannado dheer oo khilaaf abuurayaal ay ka ahaayeen Geeska Afrika. Warinta taariikhda marka dib loo raaco ka hor 2018-kii, intii aan xukunka Addis Ababa laga dilandilayn, TPLF waxay ahaayeen kooxda ugu ballaaran ee inta badan ka macaashta khilaafaadyada gobolka, kana shaqaysa inay madaxa isku geliyaan dhinacyada ishaya oo ay marba koox hub siinayaan. Soomaaliya marka la eego waa halka ugu ballaaran ee ay ka abuureen kooxa iska soo horjeeda iyagu, laakiin dhinaca Itoobiya labadaba xiriir ay la leeyihiin, taasoo muujisay halka uu gaarsiisan yahay habdhaqanka TPLF ee iskudirka dhinacyo ay labadaba saaxiib la tahay, taasoo hadda dhexdeeda laga arkayo. Laba garab oo iska soo horjeeda ayaa kulankooda uu ka qabsaday Maqale oo TPLF ah. Qolo kasta dhinaceeda ayay dhinaca kale u eriday uguna eedaysay inaysan dan deegaanka u wadin. Waxa ugu badan ee laysku qabsaday waa hoggaanka, wadaagga khayraadka cidhidhiga ee gobolka, talada lagu aadaya Itoobiya iyo deegaankooda oo dagaal ka soo kabtay. 50 gu ayay kooxdani ku jirtay dagaal hubaysan, 27 sanana gacanteeda ayaa gaartay meel kasta oo gobolka Geeska Afrika ah, laakiin faa'iide uma geynin faragelinteedii oo waa eedeen. Markii uu gobolka ka dhacay 3 sano ka hor colaaddii ugu dhimashada badnayd ee gudaha Itoobiya ka dhacda, hadda waxay isku hayaan inay kala badsadaan xukunka, iyadoo weliba ay jiraan dhinacyo badan oo ishuwan oo qoloba danteeda ay wadato. Madaxweynihii hore ee Tigray, Debretsion Gebremichael, ayay garab ka mida dhinacyadu u doorteen hoggaaminta maamulka, laakiin Getachew Reda ayaa isna loo caleema saaray mar kale xilkan. Labadooda oo iska soo horjeeda ayaa hadda ku wada sugan Maqale iyo deegaanka Tigray. Qolo kastana waxay sheeganaysaa inay tahay cidda xalka rasmiga ah iyadoo u haysa bulshada deegaankaasa. Reda iyo kooxdiisu waxay qabaan inaan loo baahnayn shirweyne hadda la iskugu yimaado, balse beddelkeeda ay tahay in laga shaqeeyo nabadgelyo sal adag loo dhigayo, hubka laga aruuriyo gacmaha dadweynaha ee uu ku jiro, dadkii barakacay deegaanadooda dib loogu cesho, colaadihii dadkii ay saameeyeen cawad celin loo sameeyo, arrinta xisbinimada Itoobiya ay doonaysana la aqbalo, iyo fulinta heshiiskii Pretoria ee Koonfur Afrika. Laakiin dhinaca kale waxay qabaan taas qodobo ka duwan oo ah in la qabto shirweyne deg deg ah, Addis Ababa aysan u baahnayn inay magaca beddeshaan oo koodii hore ay ku howlgalaan loona soo celiyo magacii laga tirtira uun, taasoo aysan xilligan dood cusub iyo magac kale aadi doonin. Xooggan ay isugu geynayaan gudahooda inay awood dhisaan oo aysan hubka dhigis jirin. Tan waxaa loo arkaa aagga ugu badan ee dhinacyadu ay ku loolamayaana. 2, Reda waa la cayriyey, laakiin godood xooggan ayaa jira. Garabka Debretsion waxay sheegeen in xilkii madaxweyne ka qaadeen Reda, xisbiga ka saareen, isagoo oo hogaaminaya 14 xubnood oo kale, maamulka sharcigana uu noqonayo midka iyagu ay mar kale ku celiyeen Debretsion oo aysan jirin wax looga amar qaato garabka Reda oo ay ku sifeeyeen kuwa dano kale u adeegaya. Waa dood adag, laakiin sida looga guulaysan karo waa adag tahay haddii aysan dhinaca Addis Ababa si buuxda u garab istaagin kooxdanna. 51% dhammaan hanaanka maamul ee Tigray iyaga ayaa u madax bannaan, taas oo ka dhigan in saamaynta dowladda federaalku ay aad u hooseyso. Ha yeeshee inta badan shacabka Tigray ayaa ka daalay dhinacyada magacyada u kala bedelanaya ee colaadihii hore geliyey, waxayna u arkaan aag xasaasiya haddii mar kale ay dhexdooda dagaalamaan, xilli gobollada qaarkood aysan la dhacsanayn waxa ka socda Maqallaa. 3, dagaal ma ka baaqsan karaa labada garab ee TPLF? Inkastoo doodan lagu kala arti duwan yahay, haddana waxaa xaqiiqa inay adag tahay in laba dhinac oo iska soo horjeeda, aaminsanna aragtiyo isdiidan, awood ciidan haysta ay wada maamulaan Maqale iyo gobolka Tigraay. Waxaan shaki lahayn in gacmahoodu ay isgaari doonaan haddii aysan qolo tanaasulin, taas oo aan hadda muuqanna. Dhinaca Reda iyo kooxdiisa.
Waxaa la jaala jenaraalo dagaal oo xilligii barwaaqada ay TPLF ku dhex jirtay ee Itoobiya u talinaysay laga dheereeyey dheefta, haddana xilligii dhibaatada la baxay ciidanka TDF, Tigrayan Defense Force, kuwaasoo la aaminsan yahay inay door adag ka ciyaareen dagaalkii Tigray ka dhacay. Hadda waxay doonayaan inay jaal la noqdaan dhinaca Riidha, lagana horyaado Getachew Assefa iyo Debretsion, oo ay aaminsan yihiin in wakhtigii baraaraha ay wax kasta isku koobaan. Tan waxay bixinaysaa sawira inaan dagaal laga maarmi doonin, laakiin goorta rasmiga aan cidna aqoonsan karin iyo sida loogu kala awood badin karo. 4, Abiy miyuu gaaray halkii uu rabay? Korneylka ciidan ee Itoobiya hoggaankeeda haya ayaa dhowaan ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa inay qasab tahay in la fuliyo qodobadii lagu soo gaaray Koonfur Afrika, loona baahan yahay in TPLF ay xaqiiqada wajahdo, hub ka dhigto, xisbi sharci ah ha noqoto, doorasho iyo shirweyne la qabto, dhexdoodana ay iska sifeeyaan kuwa nabadda diidan. Taas waxaa loo arkay farriin muujinaysa sida guriga looga taliyay Itoobiya ee kilomitir 4 ay u aragto in miiska siyaasadda laga dheereeyo xubnaha dhinaca Debretsion, inkastoo israroga Addis Ababa uu meel sare maraya wakhtigan. Abiy waxa uu sheegay in haddii aan la samayn qodobadii heshiiska iyo xaqiiqada Tigray taallaba aan la huri doonin dagaal cusub, waxaana taas ay sii muujisay sida dhinacyadu hadda ay u kala dhaqaaqeen, gudahoodana u sheegeen in qolo kasta gaarkeeda sharciyadu haysato, taasoo hilaadinaysa dhammaadka loo socdo. In la qaybiyo hoggaanka TPLF, awooddooda la kala dhantaalo, gudahooda khilaaf laga abuuro, kadibna qolo la taageero, waxaa loo arkaa siyaasad u adeegi kartaa Abiy iyo xukunkiisa. Laakiin haddii ay dagaal tagtana, waxaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono garab ka mida dhinacyada, taasoo haddii ay dhacdana noqonaysa colaad cusub oo saamaynteeda yeelan doonta. Xukuumadda Addis Ababa waxaa la aaminsan yahay inay la dhacsan tahay aragtida dhinaca Riidhe iyo kooxdiisu ay u aragto dooq ay wakhtigan ku khasban tahay marka lala barbar dhigo dhinaca Debretsion Gebremichael iyo Getachew Assefa oo doonaya inay Tigray mar kale ka dhigaan aag ay uga jamhadeeyaan xukunka Arat Kilo oo aysan weli ka samrin, laakiin awood u haynin. 5, Afwerki ma saamayn doonaa colaadan cusubba? In Abiy Axmed ka adkaado Nofembar 2020 ilaa bilowgii 2021-kii TPLF duurka u diro, madaxdeeda qaar dilo, kuwana xabiso, dhadhansiyana midhaha ay colaadda iyo xabaddu leedahay, waxaa la aaminsan yahay inuu gacan weyn ka geystay dalka Eritrea oo kooxdaas u arka cadow asali ah oo aan isbedelin. Hadda in TPLF labada kooxoodba gudahooda u kala jabaan oo ay taageero u raadsadaan Casmara iyo Addis Ababa lama qariibsanayo, laakiin dhinaca Eritrea doorka ay qaadan karaan weli waa la isweydiinayaa, maadaama labada garabba ay u yihiin ul iyo diirkeed, taasoo muujin karta inay Asmara qaadato siyaasada inaan qolona guul dhammaystiran lala gaarin ama aan loo rajaynaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.